Waa dhacdo wali ah, balse ay sheekadeedu ay aada u xiiso badan tahay marka looga hadlayo maqal ahaan iyo warinta tooska ahba. Hadba tii ay doonto, waxaa lagu tiriyaa sheekooyinka sirtoon ee ugu xamaasada badan ama ugu dhakafaarka badan ee dunida, taasi oo ku hilan dhowr dhacdo oo isku aaday balse mid qura ka takfiirmay, kuwaasi oo gelgelay Bariga Dhexe iyo meelo kaleeto ka baxsan. Waa mid ka mid ah howlgalladii dahsoonaa ee dayaxa ka caddaaday markii ay guuldaraysteen kadib, kuwaasi oo bahda sirdoonka ku riday anfariir iyo afkala qaada. Bartamihii 90-aadkii qarnigii ina dhaafay, Israa'iil waxa ay wajahday weeraro xooggan, qaraxyo la qorsheeyey iyo sidoo kaleeto gantaalle isxigxigay oo lagu shalwinayay dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin iyo xitaa magaala madaxdooda Talaafiif. Howlgalladaasi waxaa fulinayay dadka shacbiga ah ee Falastiiniyiinta iyo garabyo ciidan oo ay ku tashadaan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Alkataa'ib iyo qaar kaleeto fara badan. Laba weerar oo isku xigta ayay maalin qura Xamaas ay ka fulisay Qudus iyo Talaafiif, waxaana weeraradaasi ku dhintay 20 askari oo Yahuudiyaan ah, boqolaal kaleetana waa ay ku dhaawacmeen, sida ay xilligaasi ay saxaafaddu warisay. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ee xilligaasi ayaa kulan deg dega isugu yeeray xogaggii ammaanka ee dalkaasi oo ay ku jirto kooxda howlgallada qarsoon ee Musaad. Ujeeddadu waa ay caddayd, kulankuna waxa uu daaranaa aarsi xun oo looga cadgoosto madaxda ugu sarraysa Xamaas. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa Khaalid Mashcal iyo sidoo kale Muuse Moxamed Abuumarsuuq, oo labaduba madax ka ahaa garabka Xamaas. Markii loo dhiibay liiska labada nin, Netanyahu waxa uu durbadiiba aqoonsaday Muuse Maxamed, halka uu isla meeshaasi uu ku bartay Khaalid Mashcal. Xogagii Musaad waxa uu ku amray in loo dhammeeyo si deg deg ahna lagu qaarijiyo Muuse Abumarsuuqa. Musaad ayaa xilligaasi qaadatay go'aanka ah dilka Muuse, balse waxa ay uga digtay Netanyahu in aysan fududan dilka ninkaasi, maadaama uu haysto dhalashada dalka Maraykanka, ayna sahlanayn in si deg deg ah lagu qaarijiyo. Taa beddelkeeda waxa uu go'aansaday Netanyahu in loo dhammeeyo Khaalid Mashcal oo xilligaasi ay ka fududeyd dilkiisa Muuse Abumarsuuq. Sannaddii 1994-tii Israa'iil iyo Jordan waxay kala saxideen heshiis nabadeed ka gadaal markii ay colaado badan laga soo abaabulay gudaha dalkaasi oo ay ku xoogan tahay kooxda Xamaas, sidoo kalena ay xitaa ay degan yihiin madaxdooda. Waxaa sidoo kale meesha ku jirtay colaad in muddo ah dhex tiilay labada dal. Ku darso, waxaa Jordan ku nool xilligani Khaalid Mashcal oo ah ninka haatan ay Israa'iil ay doonayso qaarijintiisa. Heshiiska labada waddan galeen waxaa ku dhignaa in dal weliba uu ka kaleeta uu ixtiraamo madax bannaanidiisa dhuleed iyo tiisa cireed, diblomaasiyaddiisa iyo nabadgelyadiisa. Heshiiskaasi waxaa dhibaato weyn uu ku ahaa Musaad, maadaama howlgalladoodu ay amniga iyo madax bannaanida ay ka soo horjeedaan. Waxaa bilowday xiriir aad u qiimo badan balse curdin ah oo ay yeesheen labada dal, kaasi oo ka caagan rabshadaha. Boqor Xuseen oo markaasi maamulayay Jordan waxa uu ahaa nin ay diblomaasiyaddiisu ay aada u sarreyso, sidaasi daraaddeed gobolka iyo bannaankaba waxa uu ku lahaa saaxiibo aada u fara badan. Saaxiibka ugu dhow ayuuna la ahaa Xamaas, sidoo kaleeto waxa uuna saaxiib la noqday Israa'iil. Labadooduna waxa ay xilligaasi isku ahayeen deb iyo baasiin. Boqor Xuseen waxa uu door weyn uu ka ciyaaray sii deyntii Muuse Abumarsuuqa oo xilligaasi Maraykanka lagu xiray bartamihii 90-meeyadii. Markii la soo dayey qasrigiisa ayuu ku qaabilay. Sidaasi oo ay tahay, kooxda Musaad waxa ay qorshaysay laba safar oo ay ku tagayaan dalka Jordan. Wareegga hore ee safarka waxa uu daaranaa xog ururin, kan labaadna sidii qoraxda iyo dayaxa looga qarin lahaa Khaalid Mashcal. Maarso sannadii 1997-dii waxaa dhaawacmay xiriirka dhawaangalka ah ee labada waddan kadib markii ay xoogaga ilaalada xuduudda ee Jordan ay mar qura ay dileen toddoba gabdhood oo arday iskuul ah oo u dhashay Israa'iil, kuwaasi oo marayay meel u dhow sohdinta labada dal ay wadaagaan. Dilka gabdhahaasi wuxuu cadaadis diblomaasiyadeed u saaray Jordan, waxayna taasi ay soo dedejisay qorshaha dilka Khaalid Mashcal. Hogaamiyihii Musaad ee dhammaadkii 90-aadkii, Deni Yatom, ayaa durbadiiba qaatay go'aan deg deg ah oo lagu dhammaynayo hogaamiyahaasi sareeto ee ka tirsan Xamaas, isagoo ka faa'iidaysanaya dhacdintii soodinta ee lagu dilay gabdhahaasi. 25-kii Sebteembar sannadii 1997-dii, lix nin oo wata baasaboorka Kanadiyaanka ah ayaa ka kala yimid Toronto, Baris iyo Amsterdam, waxayna mar qura ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Boqor Cali ee dalka Jordan, waxayna gudaha ay u galeen caasimadda Jordan ee Cammaan. Waxa ayna si gaar ah ay u haleeleen safaaradda Yuhuudda ee dalkaasi.
Dhanka kaleeto, isla subaxdaasi goor ay barqa tahay, waxaa gurigiisa ka soo baxay Khaalid Mashcal, saddex carruur ah uu dhalay iyo darawalkiisa ahna waardiyihiisii gaarka ah. Sababta uu carruurtaasi u kaxaynayay Khaalid ayaa ahayday xilligaasi in ay timaha ay soo jartaan, balse maxaa dhacay? Cabbaar markii ay socdeen ayaa gaari aad u yari uu soo dabagalay gaarigii ay wateen, waxaana saarnaa laba nin oo xidhan ookiyaalo madow. Dhowr jiiro oo ay galeen ayuu kala leexday gaariga, waxaana in badan shakiyey darawalkii Khaalid, waxauna la wadaagay in uu gaari daba joogo. Dareen badan lama qaadan xilligaasi, waxaana uu Khaalid xilligaasi uu ku fikiray in aanay suuragal ahayn Mossad iyo Israa'iil in ay Camaan dhexdeeda fal ay ka geystaan. Cid ka cabsi qabtayna gebi ahaanba ma aysan jirin. Xafiiska Khaalid Mashcal oo meel suuqah ku yiilay ayaa uu ahaa yoolku dhismaha ayayna soo gaareen. Meel wax yar u jirta ayay labada nin gaariga ay soo dhigteen, iyagoo iska dhigaya wax suuqa galaya ayayna meel hortooda ah ay isla taageen. Khaalid Mashcal oo weli gaarigii ku dhex jira ayaa istuhumay wixii xilligaasi ka dambeeyey, waxauna ka labalabeeyey in uu gaariga ka dego iyo in uu ku nagaado, balse si kasta oo ay ahaataba bannaanka ayuu uga soo degay gaariga. Sallaankii horeeto ee suuqa ayuu koray, waxaana gadaal ka socday darawalkiisii ahaana waardiyihiisii gaarka ah. Labada nin oo markii horeetaba meesha taagnaa ayaa saanta ka daba qaaday. Markii ay dhaafeen, mid ka mid ah waxaa gacanta oo dhan ugu duubnaa faashad cad, waxauna iska dhigay qof gacanta ka jaban. Kii gacanta faashadu ay uga duubneed ayaa xilligaasi ku soo booday Khaalid Mashcal, kaasi oo gacantii ayaa waxa uu gacantiisii saaray dhegtiisa. Waardiyihiisa ayaana waxaa xilligaasi ka dambeeyey ka falceliyey, waa ayna carareen ugu dambeyn labada nin. Ninkii gacanta ka duubnaa waxaa faashadda ugu hoos jirtay sun, taasi oo uu ku buufiyey dhegta Khaalid Mashcal, waana mid ka mid ah dhaqamada ugu xunxun ay Mossad ay ku qaarijiso shakhsiyaadka ay doonayso in ay dayaxa iyo qoraxdaba ay ka qariyaan. Maqribkii 25-kii Sebteembar sannadii 1997-dii, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee Xamaas Khaalid Mashcal oo Mirla ayaa la dhigay isbitaal ku yaala caasimadda Jordan ee Camaan. Gelinkii horeeto ee maalintaasi, laba nin oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Yuhuudda ayaa dhegtiisa bidix ku buufiyey sun, taasi oo doonaya in nafta looga saaro. Dhakhaatiirtu waxay ku dadaaleen in ay fahmaan dhibaatada Khaalid iyo sababta ay usii xumaanayso habdhiska nafsigiisu. Boqorkii Jordan ee xilligaasi, Boqor Xuseen, durbadiiba waxa uu fahmay sheekada, waxa uuna isaga oo xariisan la xiriiray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Clinton, waxa uuna ku wargeliyey waxa Israa'iil ay gudaha dalkiisa ay ka samaysay. Clinton waxa uu rumaysan waayey arrinkaasi, aad ayuuna ugu xanaaqay, waxa uuna Clinton uu doono in uu xiriir isugu keeno labada dhinac, balse waxaa taasi ka biyo diiday hogaamiyaha boqorka dalka Jordan, Boqor Xuseen. Yahuudda wixii xilligaasi ka dambeeyey ma aysan lahayn doorasho gala oo aanan ahayn in ay geeyaan waxa laga sugayey, taasi oo ah in wadahadalku uu ku xiran yahay in ay Yahuuddu ay keenaan daawada sunta looga saaro Khaalid Mashcal. Boqor Xuseen waxa uu amray in la hareereeyo safaaradda Israa'iil ee Jordan, isla markaasina safaaradda lagu xoogsiiyey in la weerari doono saqda dhexe ee habeenka. Waxaa lagu wargeliyey in safaaradda la weerari doono saqda dhexe ee habeenka xiga haddii aanay inta ka horreysa aysan soo gacan gelin waxa laga sugayey. Danjirihii xilligaasi ee Israa'iil waxa uu ku dooday in ay safaaraddu ay ka mid tahay dhulkooda, sida uu qabo heshiiska Jenefa, kaasi oo sheegaya safaaradda dal walba inay ka mid tahay hantidiisa dhuleed, sidaasi daraaddeedna ayna dowladuhu ku xadgudbi karin. Sidaasi awgeed waxa uu ku dooday in Jordan aanay soo weerari karin safaaradda, laakiin Jordan heshiiskaasi maadaama iyaguba ay ku soo xadgudbeen dhulkooda iyo dalkooda, waa ay burin kartay. Waxa ay ku dooday in ay burinayso. Isla habeenkaasi waxaa Talaafiif, caasimadda Israa'iil, ka soo duulay taliyihii guud ee Mossad, Deni Yatom, waxa uuna siday maadadii sunta looga saari lahaa Khaalid Mashcal, taasi oo ku wareejiyey safaaradda. Safaaradduna waxa ay maadadu ay ku wareejisay Jordan, inkastoo markii horeeto ay diideen inay sharaxaad dheeri ah ay ka bixiyaan dabeecadda maadada iyo waxa ay ka samaysan tahay, iyagoo ku doodaya inay tahay hanti dal uu leeyahay. Haddana waa ay ku qasbanaadeen in ay faahfaahiyaan. Isla markiiba waxaa maadadii lagu duray Khaalid Mashcal, durbadiina isbeddel fiican iyo soo kabasho ayaa laga dareemay jirkiisa. Wixii intaasi ka dambeeyey Khaalid waa uu bogsaday, laakiin saxaafadda iyo dhammaan dadka kaleeto waxba kama aysan ogeyn sababta bogsashadiisa. Sidoo kaleeto lagama warhayn arrimaha daaha gadaashiisa ka socda.
Ugu dambeyntii, xukuumaddii Jordan waxa ay dalbatay in maxaabiista la isdhaafsado. Dhankeeda waxaa si gaar ah ay u dalbatay in loo soo daayo Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas, iyo in ka badan 50 qof oo reer Falastiin ah, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada xukuumadda dulmiga ee Talaafiif. Yaasiin waxa uu ahaa nin hadal adag oo si weyn u taageeri jiray ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Sanadii 1989-kii ayayna xabsi daa'in ay ku xukuntay Israa'iil. 30-kii Sebtembar sanadii 1997-dii, 5 maalin kadib shirqoolkii Khaalid Mashcal, waxaa Camaan laga soo dejiyey Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii Xamaas, iyo maxaabiis kaleeto, waxaana xusid mudan in lagu keenay diyaarad dagaal oo helikobtar ah. Dhanka kaleeto, waxaa isla diyaaraddaasi lagu qaaday lix sirdoon oo ay ku jiraan labadii nin ee sunta ku buufiyey Khaalid Mashcal, waxaana halkaasi Israa'iil iyo Jordan ay mar kale ku saxiixdeen heshiis. Heshiiska maxaabiista lagu kala wareegay waxaa loo yaqaanaa heshiiskii diblomaasiyadda ee helikobtarka, helicopter diplomacy. Sheekh Axmed Yaasiin waxaa la dhigay isbitaalkii uu yaalay Khaalid Mashcal. Imaanshihiisiina waxaa dadkii soo dhoweeyey ka mid ahaa boqorka Jordan, Boqor Xuseen, waxauna warbaahinta u sheegay in uu yimid dalkiisii labaad. Sidaasi oo kale waxaa booqashadiisii u yimid madaxweynihii Falastiin ee xilligaasi, Yaasir Carafaad. Hal isbuucoo la dabiibayey Sheekh Axmed Yaasiin, markii uu soo bogsaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo doonayay inuu u soo duulo Qasa. Wariyaasha ayuuna u sheegay xilligaasi in uu doonayo inuu dib u arko carradii iyo hawadii Qasa, sidoo kaleetana uu jeclaysanayo inuu salaad ka oogo masjidka Al Aqsa. Boqor Xuseenka Jordan oo boqolaal dad ah la hadlayay ayaa sheegay in cadowgu ay isku dayayeen in ay shirqoolaan mid ka mid a wiilashooda, balse waxa uu sheegay in ay sida ugu habboon ay ugu warceliyeen arrinkaasi. Dhanka kaleeto, waxa uu dadweynaha u sheegay in ay weligood aysan qaadan doonin falal sidaasoo kaleeto ah, ayna isku xiran yihiin xasiloonida Bariga Dhexe iyo dhiigga muwaadinka reer Jordan, oo Bariga Dhexe uusan nabad ahaan doonin haddii la waayo hal qof oo reer Jordan ah. Xogtan waxaa baahiyey muuqbaahiyaha Aljasiira, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano Aljazeera Investigation, taasi oo ciwaanka looga dhigay "Kill Him Silently".